Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhowrkii beriya ugu dambeysay. Ninkii madaxweynaha kooxda argagixisada ee SNM ee maamulka Somaliland waxa uu ku sugnaa magaalada ee Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Halkaasi waxaa ka dhacay waxyaabo fara badan, taariikho fara badan ayaa laga diiwaangeliyey. Safaarad baanu furannay iyo dowladda Kenya oo beenisay, iyo maxaa la dhihi jiray, casumaad baan ka helay madaxweynaha dalka Kenya oo ayadna beenowday. Fadeexaddii ugu weyneyd oo Cabdiraxmaan Ciro uu kala laabanaya magaalada Nairobi iyo weliba shirqool siyaasadeed oo maamulkaasi loo dhigay ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto ka daba tegaynaa beenta iyo barabagandhada baraha bulshada la geliyey, dhalinyarada intii dhaqaalaha lagu siiyey la yidhi waxaad dhahdaan Kenya idin aqoonsanayso, maamulka Somaliland aqoonsanayso iyo dowladda Maraykanka aqoonsanayso, iyo aqoonsigiibaa bannaanka taagan, baraha bulshada saa oola wareegayo ayaa ayadnana arrintaasi waxa ka jiro aan barnaamijkeena idinka dabageyn doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto, haddiiba lacalaba ay dhacdo arrintaasi iyada ooba ayba jirtaba, waa tooda haddaan u raacnaba, gobolkii Awdal waxa ka taagan waad ogtihiin, shalay shaqaaqadii ka dhacday oo ilaa iyo xilligan qoryaha la isla hortaagan yahay. Somalilandta la sheegayo maxa weeye? Ma gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale dhowrka dee adigu ama badbadininba dhowrka magaalo ee beesha Isaaq ay degaan, waxa weeye Berbera iyo Burco iyo sidoo kaleeto magaalada Hargeysa. Ma saddexdaasi ayaa loo aqoonsanayaa maamul ama markaasiba waddan loo aqoonsanayaa? Ayadna arrintaasi waxay dowladda Kenya ka tiri iyo waxay beesha caalam ka dheheen iyo waxay ummadda Soomaaliyeed ee dadka maskaxdooda nooshahay ay arrintaasi ku fasireen ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horeysay barnaamijkeenu kusoo gaadhay, si share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kale channelka kuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida ee caalamka. Aynu ku horeyna horta dhowrkii beri ee ugu dambeysay Ciro waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Anu waan ka mashquulay oo ee barnaamijkaasi kama hadlin, laakiin waan la socday xogta oo dhammaystiran. Kulankii ugu horreeyey wuxuu yidhi casumaad rasmi ah ayaanu ka helay waddanka Kenya. Wuu soo ambabaxay oo Kenya imaaday, saad wada ogeydeen. Waxaa soo dhaweeyey gofanaha ama barasaafka ee magaalada, maxaa la dhihi jiray, Mombasa soo dhaweeyey. Soo dhaweyn adugu haba iska koobnaatee waa la soo dhaweeyey oo ninkaasi waa la keenay hotel meelaha uu ka karaystay ama kuwan ay markaasi diblomaasiyiinteedu ay sheeganayaan ay u kareeyeen ayuu horta odaygu kusoo degay. Arrintii markii la arkay in ay ceeb dhex taagan yihiin oo safaaradii ay meesha waan ku leenahay ay lahaayeen iyo adugu xafiiskii yaraa halka ay ku lahaayeen iyo dadkii shaqaynayo ceeb dhex taagan markii la arkay, yaa waxaa lala hadlay siyaasiyiin Kenyaan ah oo Soomaali ah. Kuwaasiba waxaa leeyahay, nin waxaad samaysaan, niyahow, ninka wuu imaaday, xogowna waxaan waxa weeye project aan wadano oo dhaqaale aan rabno inaan ku cunno. War dhaqaalaha xataa waxay naga soo galaan nala qaybsadoo nala waxeeya, kelita madaxweynaha annaga hala kulma, maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha dalka Kenya ee William Samoei Ruto. Dad baa waxay dhaheen marka Ciro guul siyaasadeed buu gaadhay oo wuxuu la kulmay madaxweynaha ee dalka Kenya. Annagoo maalin walba Axmed Madoobe yaa la kulmo oo habeenkii intay isla soo qaxweeyaan yay kala tagaan. Waa caadi, maamul goboleedyadu kulli way la kulmaan. Siciid Cabdullaahi Deni baa la kulmayey, Lafta Gareen baa la kulmay. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee Soomaaliya dhammaantood intooda badan maalin kasta way la kulmaan madaxweynaha Kenya. Waa caadi, waa adigan shacabkaaba intaad ballan ka qabsato yaad madaxweynaha u tegi kartaa, sawir la soo geli kartaa, haddayse dhibaato iyo wax kale jirin. Madaxweynaha in lala kulmo meel fog ma jirto. Kenyana waxeeduba waxa weeye wayba kasii fududahayba oo wadamada Afrika ee ugu yacni siyaasadooda ugu degan tahay ayayba ka mid yihiinba, ayay yacni Kenya ka mid tahay. Marka ninka markuu la kulmay waxaa la dhahay nin diblomaasiya dalka qabsaday, Somaliland waxa weeye wadan madax bannaan bay noqonaysaa, Kenyaaba maxaa la ictiraafka halka la taagan, Maraykankiibaaba kasii daranba. Okay, waa sax, Kenya way ku aqoonsan kartaa, laakiin waxay ku aqoonsanaysaa maamul goboleed la mida maamul goboleedyada dalka ka jiro inaad tahay ayay ku aqoonsanaysaa. Ninkii marka waxaa la dawaca waxay tiri waxbaan soo rimin baa la mugta dawacadii. Marka ayadoo uuray soo laabatay, ninkii ictiraafaan keenayaa iyo 5 sano waxaan ummaddan ku maaweeliyo ayaan keenayaaba, maxaa la dhihi jiray, laysku ogaa. Maanta isagii uur 3 bilooda laabanayo oo fadeexad dhex taagan oo waxba gacan ku haynin, xafiiskii yaraa ee carruurtan jeegaxiirka ay meesha ay ka fureen Kenya, xafiis qof walba xafiis ku leh. Haddaad warbaahin yar furato ama system yar iyo barnaamij isku aadisato, xafiiskaada furanaysaa, canshuurtaada gaanjoogaad iska bixinaysaa ee dowladda hoose, Wixii lagugu yeeshaad halkaa ku bixinaysaa. Xafiis wax weyn ma aha, waxaa rabtaad ka wadanaysaa halkaasi. Dowladda haddaada amnigeeda waxba u dhimaynin, siyaasadeeda iyo waxeeda aadan gelaynin, dowladda Kenya aad nabadgelinayso, xafiiskaa rabtaa furanaysaa. Haddaba marka socodka ninkan waanu garanay oo way fashilantay, oo waxaan maxaa dhihi jiray casumaad rasmiyan ka helay bay ahayd, arrintaa ma jirin oo way fashilantay, oo arrintaa waa laga daba tego, waa lasoo dhameeyey. Xafiiskii macmilka ay meesha ka furteenna asagana waad ogeydeen oo isagana wuu fashilmay, oo kii ay ka hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ay arrintaasi ku caddaysay inay gebi ahaanba xafiiskaasi uunsan ahayn, yacni xafiis rasmiya ama markaasiba uunsan ahayn safaarad rasmiya oo Kenya ay aqoonsan tahay. Safaaradaha Kenya ku yaalana kulli markii liiskooda lasoo geliyo, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ay soo gelisay liiskooda, waxaa ka muuqday oo kelita safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi. Wax kaleeto halkaa ka hooseeya ma jirin. Axmed Madoobe baan ku lahayn, Siciid Cabdullaahi Deni baan ku lahayn, maxaa la dhihi jiray, Lafta Gareen baan ku lahayn, maamulkan argagixisada SNM baan ku lahayn. Wax gebi ahaanba safaarada oo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada ee Nairobi ma jirto. Kenya dhan kuma laha. Cid walba xafiis ku furan karta. Axmed bu wuxuu ku leeyahay xafiis uu halkaasi ka maamusho wixiisa oo TV-ga Jubbaland uu ku shaqeeyo siyaasadda, yacni nin walba xafiis buu halkaa ku leeyahay. Xafiis waa iska caadi, laakiin safaarad baan furanaya oo qunsulla ii joogo oo safiire ii joogo, arrintaa Kenya way diiday. Kenyana waxay tiri aniga waddanka kelitan aqoonsanahay waxa weeye waddanka Soomaaliya, wax Soomaaliya oo isbarbaryaacayso kaletoon aqoonsanahay ma jirto. Si kastay noqotaba, arrinta horta halkaabay kusoo dhammaatay. Horta ninka socdaalkiisa waa la siyaasadeeyey, waxyaabo kale ayaana lagu qariyey, laakiin socdaalkiisa waxa uu ku wajahnaa, sidaanu xogta ku helayno, niman diblomaasiyiina oo markaasi ka socday nimankan Yuhuudda ee dhibaatada ku haya walaalaheen reer Falastiin, iyo sidoo kaleeto niman saraakiila oo ka socday waddanka Maraykanka ayaa la sheegay horta inay nimankaasi, nimankan wafdiga hoggaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, inay la kulmayeen. Arrinta lagala hadlayana ay ahayd in ay ogolaadaan Somaliland, Soomaaliyana arrintaasi lagala hadlayo sidii ay kusoo dhaweyn lahayeen walaalaheena reer Falastiin, dadkan la dhibaataynayo, Qaza laga barakicinaya, dhibaato lagu hayo ee lasoo kaxaynayo, meeshii la dejin lahaa inay u diyaariyaan, inay loo diyaariyo ayaa maxaa la dhihi jiray gebi ahaanba lagala hadlayey, dhaqaalana lagu siiyo, la dhahana ictiraafka inala riixaynaa ilaa iyo inta uu socdo, 30 sano hadda kadiba, 40 sano hadda kadiba, waxay qaadataba ictiraafkan aad kari leedihiin baa inala riixaynaa, dhaqaalana waayna siinaynaa, qaxootigaasi aqbala. Haddaba haddiiba xataa ictiraafkii la dhaho waa layna siino, waa laynala raadina 30 sano kadib iyo 40 sano kadib iyo aduu xilliga qaadataba, xaggee la aqoonsanayaa oo waddan noqonayso? Saddexda magaalo ee beesha Isaaq waa la aqoonsani, magaalada Burco, Berbere iyo sidoo kaleeto magaalada Hargeysa. Saddexdaa bisa miyaa la aqoonsanayaa waddan noqonayso? Dabcan waddamo yaryar way jiraan oo hal magaalo xataa kole ka kooban, laakiin may suurtogeli? Maya, ma suurtogelayso. Ictiraafka Maraykanka uu hayo ee Soomaaliya aan olin maxay tahay? Somaliland haddii ay rabto inay goodo, waa inay Muqdisho iyo sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed ee maxaa la dhihi jiray koonfurta iyo bariga iyo waqooyigaba degan in arrintaasi afti loo wada qaado, laga wada hadlo, kadib maxaa la dhihi jiray si nabada la isku fasaxo ama la iskula joogo. Soomaaliya se xilligan diyaar ma u tahay inay kala goodo? Waa maya. Haddiiba lacalaba ay dhacdo xataa saddexdaasi magaalo ay dhahaan no gooni baan u istaagaynaa, ummadda Soomaaliyeed ma ka yeeli arrintaasina? Waa maya. Xaggee la rabaa marka in Somaliland oo maxaa la dhihi jiray lagu raadinayo ictiraaf? Waa gebi ahaanba waa fikirka markaasi nimankan habeenkii iyo maalintiiba fadhiya ee ayagiiba maxaa la dhihi jiray in la nasiyo u baahan ay gebi ahaanba ay qabaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kusoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xukulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.